Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaareeyay go'aankii ay dowladda Israa'iil ugu aqoonsatay maamulka Somaliland dowlad madax bannaan, iyagoo ku tilmaamay tallaabo aan sharciga waafaqsaneen. Kulankii 1324aad ee golaha oo isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ayaa si cad looga dalbaday in Israa'iil ay si degdeg ah ugu laabato go'aankaasi oo loo arko mid wax u dhimaya xasiloonida iyo midnimada qaaradda Afrika. Golo wuxuu mar kale adkeeyey mowqifkiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay inaanan jirin cid ama sidoo kale hay'ad sharci u leh inay wax ka beddesho qaab dhismeedka dhuleed ee dal xubin ka ah Midowga Afrika. Go'aankan ayaa salka ku haya mabaadi'da Axdiga Midowga Afrika iyo kan Qaramada Midoobay, kuwaas oo qeexaya in go'aan kasta oo ka hor imaanaya midnimada dal madax bannaan uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan markaasi la aqbali karin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.